Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey heshiisyada laga gaaray arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo Galmudug. Siduu warkaa noogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Cali Imaan.
Kadib markii ay soo ifbaxday saansaan lagu soo afjarayo kala qaybsanaantii maamulka Galmudug, ayaa waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland ay soo dhoweeyeen Galmudugta cusub ee midaysan. Axmed Yaasiin Maxamed Boqor oo barasamaadkii gobolka Galgaduud, gaar ahaan sanadihii 1985-tii ilaa iyo 90-kii ee ka ahaan jiray xisaabiyaha maaliyadda gobolka Galgaduud, sanooyin fara badanna ku noolaa isaga iyo qoyskiisa magaalooyinka Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Cadaado, ayaa soo dhoweeyey khilaafka iyo kala qaybsanaantii Galmudug ee ay soo afjareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana arrintaas uu Axmed Yaasiin ku tilmaamay guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo kan Galmudug, isagoo carabkana ku adkeeyey arrin ay Soomaalida kale kaga daydaan.
Dadka intaa u hanqaltaagaya ama dhegta u taagaya inay mar Dhuusamareebadii karaamadeedii Rabbiga u soo celiyo, koow baan ka ahay oo Ilaahaygu ogyahay. Ilaahay Xaafi oo madaxweynihii Galmuduga oo maanta tanaasul sameeyey oo maanta dantiisa guud, danta guud ee ummadda reer Galmudug gartay, isagana Ilaahay ha karameeyaan leeyahay. Waxay mudan yihiin Soomaalida inteeda kalena inay uga dayato oo ay wax ku qaataan oo duruustaas ay ka amba qaadaan iyaguna halka ay mareen. Waxaan aada ugu faraxsanahay aniga oo gobolka Galguduud muddo badan joogay, ama heer degma ha ahaato ama heer gobole xisaabiye ka soo noqday, sida ay awal u kala daadsanaayeen iyo sida ii farxad gelisay maanta oo aan aada u faraxsanahay. Bal maanta waxaa la rabaa sideedoo kale nin hadalku dhaho la qoynayo oo aan dad isku dirin oo aan dhiig gelin oo berri ka fekerayay oo ummadda intaasoo sano, 29 sano ama 30 sanoba ka dhig, intaa masaalaxadooda ka shaqeynayo.
Axmed Yaasiin ayaa deegaanada Galmudug ku tilmaamay in ay Soomaaliya u tahay udubdhexaad, haddii ay hagaagto Galmudug ay Soomaali hagaagayso, isagoo dhinaca kalena baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya, Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed.
Reer Galmudug, waxaa ogaataan inaad lafdhabartii Soomaaliya tihiin, inaad lafdhabartii Soomaaliya tihiin, inaad lafdhabartii Soomaaliya oo Soomaaliya ilaa aad wax noqotaan ee saa u kala daadsananayso. Ninku ma socon karo haddii lafdhabartu jaban tahay. Laftaa dheer oo isku xiriirsa hadday jaban tahay, ma nuuxsan karo, ma socon karo, awood ma leh.
Ka sokow baaqan iyo hambalyada Galmudug ee uu dirayo Axmed Yaasiin Maxamed Boqor ayaa imanaya xilli maamulka Galmudug ay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, taasoo sidoo kale qayb ka ah safarka uu ra-iisul wasaaraha dalka uu ku marayo deegaanada Galmudug. Maxamed Cali Imaan, warqabadka SBC, Boosaaso.